Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana.
Waar calanka tawxiidka leh laga daaya jaaska. War gabdhuhu ha ka daayaan inay huka dhigtaan. Inantii oo labiskii Ilaahay ugu talagalay, Ilaaha boqorka ku amray aan xidhnayn. Kelimatu laa ilaaha ila Allah waa kelmaddaa maanta in badan oo dadka ka midii aanay fahamsanayn ee ay qaar ka dhigteen go'yaasha, dumarka qaarna garbasaaraha ka dhigteen.
Aadada war 23 sanood baa Ilahay subxana watacala ummadda u carbinayay, Ilaahay abuurtay uu u carbinayey inay marba waxyiga in qaataan oo marba diinta in kala qabsadaane. Marka hal maalina wixiiba dusha laga saaro, maana culays ku noqonayn. Adir diintan marbay soo degto, marbaa soo degi maysa baa lagaga bilaabaya.
Sida hordhaca kusoo aragteen, culimmadii Somaliland oo si adag uga hadashay dabaaldegga 18-ka May, weliba Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo weliba si adag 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 ugu digay dadka calanka towxiidka ku qoran yahay in ay qaataan, ay weliba ku xardhaan jirkooda, gaar ahaan dirac qaar ka tasho, qaar maaragtay si kala yeelo, oo arrintaa waxyaabo badan ka yidhi. Sidoo kale Sheekh Mustafa keliya maahan, culimo fara badan ayaa arrintaas iyadana falcelin ka samaysay. Bal muuqaaladoodii ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii aad ogeedeen ee Aadan Sahna ahaa, asigana culummadii ayuu ku dhegan yahay dhammaantood isku soo duuduub. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, asigiyoo shalay yimaaday oo maanta dhahaya aqoonyahan baan ahay yuu rabaa culummadii xilligaa ogeedeen Sheekh Mustafa hadda xilligan kasoo bilaab. Bal fiiri, ilaa hadda ayuu dacwada ku dhex jiray, markaasuu leeyahay culummadii ma fahansano oo qaabkay dacwada u fidi lahaayeen ma yaqaano. Qofka markii uu hadal qaldan yidhaahda in loo dhimriyaa la rabaa oo loo naseexeeyo, in xukunka iyo shabadda dusha laga saara ma ahan. Diinta ma ahan qallafsanaan, kitaabka Ilaaha laysku xukumo keliyay taagan yihiin. Marka ninkan dad fara badan ayaa u arkay inuu cilmaani yahay oo qolo gaala lacag ay soo siisay oo howlo kala wada, dad fara badan howl ay ku tarax tageen ayuu hadda asigana raadkeedii wadaa. Bal asigana wuxuu leeyahay iyo culummadii wixii ay leeyihiin waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada, waa barnaamijkeena 12-kii saac lasoo dhaafay. Maxaa la hadalhaayay? Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysay aana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo. Bal ninkan Aadan Sahana iyo culummadii iyo Sheekh Mustafa ka digay calankii maaragta tawxiidka in dabada lagu xirto, waxyaabaha ayaan isla fiiri doonaa. Bal soo dhawaada.
Nidaamkii Siyaad Barree dadku ka cabanayay intii xumayd bay ka dhaxleen, xataa intiisii wanaagsanayd may qaadanin, intii liidatay. Tarabuunkii weli lama ilaabin, 21-ka Oktoobar la mari jiray, halkana dee tarabuun kalaa ka dhisan, waa nafsu shay. Maxaa isbedelay? Tarabuunkaa Siyaad Barrana ardayda ciyaala iskuulka iyo milatariga iyo naaga qaaqaawan iyo cid walba iyo guulwadayaal iyo kuwa heesaya oo ninkaa wada ammaanaya guulwada Siyaadna ayaa soo mari jiray. Kuwana waa intii in leegu, kuwana waa intii in leegu. Kibirku dhaqanka muslimkaba kama mid ah, faanku dhaqanka muslimka kama mid ah. Xooggaago aad qof muslima tusisaa oo adigoo ku faanaya kama mid aha dhaqan muslim. Waa waxyaabihii shuuciyaddu ka tagtay ama gaalo waxay sameeyaan. Hadduu faraxu kibir noqdo, qofka muslimka inuu iska farxaa waa bannaantahay, laakiin faraxu hadduu kibir iyo faanfaan isu bedelo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay gaalada waxaan ku cadaabay waxaa ka mid a faraxii kibirka noqday. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Fi suurati Gafir Ilaahay markuu soo wado, Ilahay wuxuu leeyahay dalikum, ay dalikum alcadaab, cadaabkaa waxaa ku hesheen waa maxay? Bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tamraxuun baa Ilahay yidhi. Wixii faanfaankii iyo farxaddii aad dhulka farxayseen, kibirkaa samaynayseen bigayri xaq, iyo wa bima kuntum tamraxuun, walaa tamshi fi lardi maraxa baa Ilahay yidhi, iyo wa bima kuntum tamraxuun, faanfaanki iyo kibirkaa dhulka la joogteen. Udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mahwa lmutakabiriin. Idan ficilkii Ilaahay yidhi gaalkaan ku cadaabaya inaad adigu samayso adigoo ku faanfaanaya ma banaana.
Ilahay adiga wuxuu ku yidhi: "Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun." Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, sharcaan idiin soo dejiyey ee isaga raaca oo dadka kale hawadooda, kuwa wax magaratada ah hawadooda ha raacina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Intaa waxaa ka sii daran oo iyadu wax cidinaba aanay aqbali karina, Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome, waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimkii inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayaadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo, Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo lalaadiyay, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad malaynaysaa laa ilaaha ila Allah marka? Dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsan oo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay, diin maaha. Diin ahaana wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa sinaba uma bannaana. Ayuha alaxiba.
Waayahay, sheekha inta uu yidhi waa in hadda taagan oo waaqic ah. Sida aad muuqaaladana kusoo aragteen gabdho, waxaad arkaysiin muuqaalada oo diracyo ka tolanaya calanka tawxiid ku qoran yahay. Sida hore aad u ogeedeen ninkii Maxamed BK ahaa in calankii oo tawxiidka ku qoran inta uu ku dul haysa. Weliba fanaaniinta qaar waxaa arkaysaa damiir xumadooda laa ilaaha ila Allah iyagoo garbahooda saaran tahay in ay ku kor jaasaan, ay ku niikiyaan. Qaarkood inta dhulka ugu dhaco Maxamed BK camal oo isaga tunto oonan ogeyn. Marka kelmadda tawxiidka Sheekh Mustafa hadda siduu leeyahay waa maqasheen. Xataa in arrintaas la sameeya kufri ayay gaari kartaa buu yidhi. War bal waa yahay, Sheekh Mustafa intaa ayaan ugu gudbaynaa. Ninkii Aadan Sahan ahaa asigana culummadii Soomaaliyeed ayuu dhinac walba ilaa hadda kaga dhagan yahay. Ninkan anigu waa ka shakiyey, ninkan mashruucuu soo qaatay. Bal hadda waraysi laga qaaday, bal culummadii sida uu ijaafaysanayo bal ila daawo halbar.
Aatadu war 23 sanood baa Ilahay subxana watacala ummadda u carbinayey, Ilaahay abuurtay uu carbinayey inay marba waxyiga in qaataan oo marba diinta in kala qabsadaane. Marka hal maalina wixiiba dusha laga saaro, maana culays ku noqonayn. Adir diintan marbay soo degto, marbaa soo degi maysa baa lagaga bilaabaya. War diinta soo degitaankeeda isuma xilli bay soo degtay oo Ilaahay baa subxana watacala soo dejiyay, halkeeda ku xifdiyey. Laakiin haddiiba dhacdo oo maanta aad fikirkaaga aad doonaysid ah in kitaabkii si rasmiya dadka loogu xukmaa oo maanta shaqeeyo, sidii baa doonaysaa dadka inaad kitaabka u xukunto? Weygee iyo habkee? Isaga wixiis waxa weeyaan qaala Allahu tacaala, dam madaxay kaa saaranta dee. Qaala Allahu tacala walaal fahm bay u baahanta. Marka iminka axaadiis iyo aayad iyo marka iminka aayan Qur-aanka la fasirayo, sababu nuzuul bay waxay u baahan tahay in waaqici diyaaru yahay. Khamriga maxaa ilan Ilaahay subxana watacala oreera khamrigu inuu xaaraan yahay. Ilaahay wuu sii, Ilahay isagaaba sii xaaraantinimeeyey. Wuu ogaa inuu khamrigan dhibaatadan leeyahay. Markii aanu la cabayeyba uu lahaa dhibaatadane, muxuu Ilaahay intaasoo dhan ula sugay khamriga inuu xaaraantinimeeyo? Ummaddaa loo diyaarinay. Meela socotaa walaalkayo? Marka dhibaato kalaa jirta. Wadaadku Badanka cidda aaminsan diinta kitaabka Qur-aanka la isku xukumo waa niman culima ah. Culimo yaan, waa niman wadaada ah, waa niman wadaada ah. Wadaadku siyaasadda waxba ugama bilowna. Sida badanka wadaadka siyaasadda waxba ugama bilowna. Berigii hore dhalinyarada ugu badanaan doodaha uga adag geli jirnay oo qaarkood aan calmaaniyiin u aqaanay, laakiin aanay ahayn, qodobkaasay ka doodi jireen. Waxaa ku leeyahay nin sheekhu siyaasi ma aha, laakiin kitaabka Ilahay buu garanaya baan ana taagna xilliga halkan baan taagna kuwan xagjirka kuwa fikirkan. Maanta waxaan leeyahay wadaadkan siyaasi ma aha. Bimaa anu aanu siyaasi ahayn, marka aadan wixii walaal fahan aadan ka haysan, xataa mawduuc saxaadoo ka hadlaya, dee waad oo fureemaysaa mawduuca saxda. Ma diidnaan inuu aamino kitaabka la isku xukumo, laakiin bimaa anu aanu siyaasi ahayn, heerdhe qaal Allahu tacaala baa odhanaya, dam dushu dadka ka saaraya. Waxaa jira wax la yidhahda cilmi nafsi, waxaa jira wax la yidhahda cilmi bulsheed, waxaa jira wax la yidhahda public administration, qaab dadka loo maamulo, waxaa jira qaab dadka loogu beenguuro, waxaa jira qaab dadka fikradaha la doonayo loo mariyo. Intaa midna ma yaqaano. Adeer, Ilahi baa yidhi, meelaha baa didinta baa lagu odhanaya, waana laga awoodi waya. Maya, adiga iskaabinaya, adiguna waa ninka awoodi weyna meesha hayste.
Ninkan laba waxyaabood ayaa isaga darsan inay haddaan fiiriye. Bal hadda cilmi nafsi iyo shareeco islaamiya in lagu dhaqmo maxaa iska galay? Dadka hadda qaar ee wuxuu soo wadaa maanta cilmi nafsi hadduu keenay, birrina wuxuu soo wadaa xuquuqul insaan. Waa waxyaabihii gaalada laga soo xiganayay oo ah micnaha qofkan shareecada waxyaabaha qaar ee in lagu xukumo xuquuqul insaanka ayayba kasoo horjeedaaba, uu iska soo jari doonaa. Hadalkaygan hadda meel ku qora, fiiriyana, ninkan jidkuu kusoo jiraa ma fogo. Hadda maanta arrintan hadduu keena, arrin kalena birri waa soo wadaa. Bal aan ku sii soconno.
Miyaa la odhan karin wacyigaa bulshada abuuray oo markay arkaan sheekh ama wadaad ka hadlaya siyaasad, markaaba waxay ku shaambadaynayaan magacyo iyo kooxa diimeed iyo kooxa argagixiso ay ku shaambadaynayaan? Miyaa la is odhan karin wacyigaa waxaa abuuray bulshada?
Axmed Yaasin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirkana warfaafintu, dee waa nin sheekhu qaadiriya. Miyay cidi siyaasad ku ceebaysataa? Dadku inaad wadaad tahay siyaasad ka hadasho kuma qabsanayaan. Dadku waxay kugu qabsanayaan waxaadan garanayn inaad ka hadasho. Maanta dadka wadaadada badanka kitaabka la isku xukumaya yidhahdo, somaad arag, bal hadalladooda u fiirso. Nin hadalkiisa dhadhan siyaasadeed laga dhadhansanaya uu yiri. Ilaahay wuxuu yihi kitaabkan: "Innaa naxnu nazzalna dikra wa innaa lahu lxaafiduun." Waa runa, Ilahay waa yidhi. Markaan waa in la isku xukumaa, laakiin haw sidee? Sidii saxaabadu isugu xukuntay. Saxaabadii xilligoodii ma joogno. Systemku systemkii ma aha, nidaamku nidaamkii ma aha. Mayna socotaa walaalkaygu? Wadaadkeenu siyaasadda ma yaqaano. Sida aawadeed kaalintii iyo dabarkii ay diintu siyaasadda u noqon lahaydna meesha waa ka maqan yahi, oo nidaamkiiba nidaam gaalaad buu arkaa, uu iska ururinaya. Haddii uu isaga soo dhex galla, wuxuu doonaya inuu kan dumiyo, yidhahdo kitaabkaa la isku xukumaya. Kitaabkiina ma garanayo weyn la isugu xukumo kitaabkiina. Masalan maanta codaynta doorashada, inta jeer baad artay wadaad diidan doorashada? Xilligii nabigii saxaabada may dhicin.
Nahaab inuu yahay taasaad ku ogaanay. Bal fiiriya, hadda doorasho culummada ma ogolow dhihi rabaa. Meel culummo ay doorasho ku diidana ma leh. Ninkan xilliga saxaabada ma dhicin, hadda jeebkiisuu ka keenay. Inay dhacdana dadka dhan way wada ogyihiin, ma fahanteen? Marka ninkan mujeediin howlo kalau soo wadaa. Bal fiiriya hadda hadalkiisii dhegeysta.
Su-aasha waxa weya, markaynu wax dooranayno, doorasha ay dhacayso, doorasha markay dhacayso, doorashada ma waxaynu dooranaa nidaamkii laysku xukumi lahaa? Waynu kala dooranaa nidaamkii ilahay iyo nidaam gaalaad iyo wax inkana, mise waxaynu dooranaa inagu ninkii inoo talin lahaa? Ninkii inoo talin lahaa baynu dooranaa sida caadiga. Bimaanu ninkii inoo talinayaynu dooranaynay, Ilaahay subxaana watacaala diintiisa ma jirto meeluu ku xadido uu yihi ninka idiin talinaya sidaa iyo sidaa iyo sidaa ku doorta. Haddaynu inagu isku afgaranay, war shacabka o dhami afti codaha u qaadaan oo karaankeedana aynu leenahay, dhaqaale ahaan iyo garash ahaan baynu samaysanayno, ee dhibaatada ku jirtaa waa maxay? Imise jeer baartay masaajid lagaga qaylinayo doorashada waa xaaraan? Mayla socotaa?
Waa nahaab nahaab kala jirin. Meelay doorashada xaaraan ku tahay cid sheegta ma leh. Culummada waxyaabaha ugu badan ay ka doodaan waxay tahay in ay yidhaahdaan in ma aragtay laysku xukumo dastuurka waa baadil, waana gaalnimo. Shareecada islaamka in laysku xukumo ayay culummada ka hadlaan badankooda. In madaxweyne la doorto oo madaxweyne islaamiya la doorto oo shareeco islaam ummadda ku xukumo cid isku diidan ma laha. Hadda jeebkiisuu rabaa inuu culummada ka dacaayadeeyo. Hadalkiisa saad ka dhadhaminaysaan. Bal aan ku soconno.
Walaal, markaan waxaan leeyahay, war qof waliba waxa aanu aqoonin haddii uu isku qaado, waxa la yidhi farasaadan lahayn futaqarqar baa laga qaadaa. Qof waliba waxa aanu aqoon haddii uu isku qaado, wax waliba haligmaya. Cidda ugu badan maanta Al-Shabaab dhalinyarada waa he ugu jirta arag, waa cidaha ugu jaahilsan ummadda uguna dambeeya wacyi ahaan. Waxaa dagaalamaya marka loo eego lima maxad baa la yaro keenay, dhowr xadiis baa loo yaro dhigay. Dhowrkii xadiis markuu qofkii yara akhristo, inuu waddankeena gaalaa ka talisa. Ilahi subxana watacala wuxuu yihi: "Wajaahiduu fillahi xaqa jihaadi."
Dagaalama, infiruu khifaafan wasiqaalan, dhowr aayadood xamaasad baa gelaysa. Cilmiguna markuu bilowga yahay uu ka xanaf kulul yahay, markuu kugu raasuqo xoogaa xamaasad baa gelaysa, waa ka madax madaxa isugu tuuray. Qof aqooni ka muuqataa kuma jiro, mid diimad iyo mid adduunyo toona. Mayla socotaa, walaalkaygu? War markaa inaad ruuxaasu dhan baa kala saarsaaris u baahan ka hor intaan laga fikirin siyaasad calmaaniya iyo siyaasad islaamiya.
Way mar kale bishii saddexaad 18-keedii waxaad sheegtay mar ay saxaafadda caalamku qaadaadhigisay in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso inay qaxoontiga kasoo barakacaya Marinka Qasa ay kasoo barakicinayso, ay keenayso Somaliland. Waxaa la arkaya adigoo sheegaya in aad diyaar u tahay ama aad taageeraysid in qaxoontiga Marinka Qasa laga soo barakiciyo, isla markaana Somaliland lasoo dejiyo. Waxaana sheegtay inaad aaminsan tahay siyaasadda islaamiga. Siyaasadda islaamiga ad aaminsan tahay iyo in dad muslimiina oo ku sugan Marinka Qasa laga soo barakiciyo dhulkooda, Somalilandna la keenaa, say isku waafaqayeen adoo aaminsan siyaasadda islaamiga?
Nin walaalkii, siyaasadda islaamiga anigu aaminsanahay waa siyaasad islaamiya oo indho siyaasadeed wax ku eegeysa. Maa siyaasad islaamiyahoo nabigu wuxuu uhi qofka jamaacada ka baxa madaxa laga jaro, halkaasoo qura ku taagan maaha. Malihii diinta hala kala saafsaaf, wax walba sideedii diintu barteeda u fadhida, laakiin marka
Waa jaahil after jaahil after jaahil. Bal hadda fiiri, waxa uu rabaa inuu soo qaato mana soo qaadan karo. Markaasuu culummadii oo sharafta lahayd afka kusii taaga. Bal Ilaahan kugu dhaarshiya, bal ka war, muxuu hadda waxaan kala ogyahay? War buugaag say gaalo usoo qoraayeen oo jinni iyo balaayo iyo wax ka buuxinaysa u akrinaya ninkaan nuuc kalooba noqdaba. Ana ninkaan haddaan fiiriyaba waaba dhimirkuu la-yahaaba, ma fiyubo qof hadda ninkaa cilmi waxa aan ku tilmaama xatin garanaa wallah. War bal aan fiirina, bal waayahay.
Siyaasad islaamiya aad ka hadlayso, aayado Qur'aan iyo xadiisyo Qur'aan ka hadlaysa, siyaasadna waad ka hadlaysaa. Maxaa ka horeeya siyaasa? Fiqiga marka la joogo waxaa jira qaacida tirahdo addaruura tubixu lmaxduuraat. Daruurada iyo waxa mahuraanka ah ee dantu ay kaliftay daruuriga noqdaa, waxyaabaha xaaraanta ah xataa ee mahuraanka u ah waa ku xalaaloobayaan. Haddaad iminka dee meel marasood gaajo usii marasoo neef baktiyaad kusoo baxda, bakti waa kuu xalaal. Haddii xanuun kugu dhaco lagu yidhahdo khamri baa kuu dawaa, khamri waa kuu xalaal adiga. Siyaasaddu markaa daruuriyaat wax la yihahday leeda. Waxyaabaha dadka caadiga u muuqanaya siyaasiga qura u muuqanaya wada daruuriyaat noqonaya. Daruuriyaadkaasi maxduuraad fara badan ayay meesha ka saarayaan. Sidaa aweed ba dadka qaar ugu yaqaanaan siyaasigu inaanu akhlaaq lahayn. Daruuriyaad fara badan baa meesha jira. Taa markaan intaa kaga imaado, waxaan ka mid ah anigu dadka ugu badanee kasoo horjeeda Qasayn Falastiiniyiinta laga saaro, waayo waxaan ogahay maxaa ka dambeeya. Horaan u sharxay marka MOU-ga aan sharaxayay ayaan sharaxayoo ninkan Israa'iiliga yahay wuxuu doonaya inuu ganacsiga adduunka gacanta ku dhigo. Si dhowr jeer buu lafihiisa u baqay, uu siri meesha lagaa saaraya oo reer galbeedku ay kasoo gaadheen. Iminka xataa Qasa dagaal ku galay wuu ku fashilmay, siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan iyo sirdoon ahaan buu ku fashilmay.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal ka warran meeshuu qiil ka raadinayo. Bal fiiri, wuxuu leeyahay shareecada waxay ogoshahay waxyaabaha xaaraanta kaa ah hadday duruuri ay timaaday in ay xalaal ku yihiin, asigoo inuu u duleeshado raba inuu maaragta dhanka siyaasadda. Marka wuxuu leeyahay siyaasaddu marmarka qaarkood waxyaaba xaaraan kaa ah ayay kuu banaanaynaysaa. Xaguu ka soo xigtay? Waa wax beentiisa. Shareeca islaamna ma sheegin. Wax shareecada waafaqsan mugi, wax sharciga ka baxsan siyaasaddu waa kuu banaysa meel lagu yidhi maba jirtaba. Naf aa laga hadlayaa, naf qofka markay nafta qabato inuu dhinto uu ku sigto. Hadda mithaal, waxbaa ku sixatay oo nafta kuu qabatay, waa dhimo gaartay, inaad wax isaga dejisa moogiye wax kale ma awoodid. Way kuu ogashaa shareecada koob qamriyo meesha yaalla inaad qaadato isaga dejiso, ilan biyo kale ma hayside. Safaraa tahay, naftiyaa ku qabatay, waxaa cuntaa weysay, baktiyaad aragtay, waa cuni kartaa, waa laguu ogol yahay, laakiinse inaad ka dharagtana lama ogolo. Marka waxyaabaha daruuriga laga hadlayo waxay tahay markay nafta ku qabato. Ninkaana hadda baasha dhinaca siyaasadda u leexsanayaayo wuxuu leeyahay siyaasadduna marmarka qaar waxay leedahay waxyaabo dan ah. Warani ninkan hadalkiisa waa idiin caddeeyey, meelo badan uu kasoo socdaa, culummadana waxba yuu xagxaganin, warkiisa ha caddaysto. Intaasaan idin leeyahay. Bal idinkan wixii aragti idinkaga baxa dhinaca komediga nagula wadaaga, saaxiibyaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.